Halkan waa janaalkeena Somali Today. Aabbahan Soomaaliyeed muuqaalkiisa waad la ilmayn doontaa marka aad daawato. Dhibaatooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh uu u geystay dadka Soomaaliyeed ayay ka mid tahay, waana mid aakhiro lagula xisaabtami doono Madaxweyne Xasan Sheekh iyo cid kasta oo ku garabsiinaysa dulmiga iyo dhulboobka iyo tacadiga dadka Soomaaliyeed loo geysanayo. Aabbahan wuxuu leeyahay cagaf ayaa la igu qaaday aniga iyo jiingadayda, markii aan qayliyey ayaa dhulka lay dhigay, dhaawaca iga soo gaaray cagaftaasi laygu qaaday ilaa hadda waa igu yaallaa. Ila daawo.
Ma taqaannaa waxa nagu dhacana waa waxaan la aqaaninba. Cagaftaa lagu qaaday aniga, cagaftaa lagu qaaday macalibiyariga iyo lagu qaadaa laga soo dhigay, saa istaa laga qaaday. Aabbaa la ii yimideen ciidan lagu xiray, aan xataa alwaaxdan ka fuqsan waayey. Asaa waxaan dhiibay $10, aan fuqsada kaliyaan aan ku dhiibay. Dhulka baaraha layga qaadaya nin hadda jooga meelahan ku jira aad jooga oo baaraha layga dhigaya.
Waa calool taabad, meel kale oo la aado maanta ma jirto. Madaxweynihii ummaddan u dhaartay ee inuu shacabkan ilaaliyo loogu talagalay sidaas ayuu u gelayaa. Bal da'diisa eeg, waa aabbe 80 jir ah, ma aha qof been sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan dhibaato weyn ayuu ka geystay, Ilaahay ayaana kula xisaabtami doono. Dhinaca kale mucaaradka ficil aad u wanaagsan ayay sameeyeen. Aabbahan ayay laabta geliyeen, way u dejiyeen, waxay sheegeen in dadka Soomaaliyeed oo dhan aabbahan ay garab taagan yihiin. Muuqaalkanna ila daawo, waa mid kaloo dareen leh oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo aabbaha la dulmiyey ka yimid. Aakhiro wallahi waxaan wax waa la iska weydiinayaa. Qof kasta oo dulmigan ku taageerana madaxweynaha iyo dowladdiisa dembiga qayb ayay kala yihiin. Adigoo dulmi u jeeda inaad dulmiga ka aamusto waa wax adigana aad qayb ka tahay. Aabbahan 80 jirka ah miyaa been noo sheegaya maanta oo awlaad dhalay, carruur u joogto, ciradiisu intaas la eg tahay, da'diisu intaas tahay? Ma aha qof been sheegaya. Muuqaalkan noo sheer garay, waxaan kula wadaagi doonaa shacabkii maanta mucaaradka ay la kulmeen oo dareenkooda soo bandhigay, shacabka Soomaaliyeedna tusay, lana wadaagay xaqiiqda jirta iyo naxariis darrada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Muuqaalkan noo sheer garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Maxaa dhiman oo sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaan ka sugaynaa oo kale? Ma inuu dadka gowraca laga sugayaa madaxweynaha? Aragtidaada nala wadaag. Aan gudagelna faahfaahinteenna. Muuqaalkan kiisa xiga aragtidiina waa soo qaadan doonaa. Mucaaradka waxay Jaziira hoteelka kula kulmeen dad Soomaaliyeed oo dhibaato dowladda ay u geysatay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Shacabku way badan yihiin, dhammaan qoysaskii laga soo barakiciyey dhulkii ay deganaayeen ama guryahooda ayay maanta mucaaradka qaabileen. Muuqaalada ka imaanaya hotelka Jaziira ama laga helay waa kuwo calool taabad ah oo aadan dhammaysan karin, laakiin tani waa mid la iskula xisaabtami doono. Haddii adduunyadan aan qofka lagu xisaabi doonin ama adduunyadan lagu kala awood badan yahay oo maanta la dhahayo abgaalaan ahay, madaxweynihii dalkaan ahay ama wasiir hebelaan ahay, taliye ciidana ahay, ciidamo i ilaaliya awoodaan leeyahay, maanta hadday marayso beri ayaa la tegi doonaa oo aakhiro la isxisaabin doono, qof kastana wuxuu geystay lagu qaadi doono. Ilaahayna maalintaas agtiisa waa loo siman yahay. Jareer kama jirto, jileeca ahay kama jirto, abgaala ahay kama jirto, habar gidira ahay kama jirto, daarooda ahay kama jirto, madaxweynahan ahay kama jirto. Aakhiro waraa yaalla, qof kasta wuxuu geystay ayaa lagu abaalmarinaya. Aabbo Soomaaliyeed iyo carruur yaryar iyo hooyooyin danyar ah iyo qoysas aan xitaa wax cunin in maanta cagaf la geliyo, awood loo sheegto oo la dhaho duurkiina gala, dowladnimada kuma jirto, waana wax aakhiro wax la iska weydiin doono. Aabbahan Soomaaliyeed waa uu dareen hadlay, waxa uu sheegay arrin ama qiso ku dhacday isaga. Wuxuu yidhi cagaf ayaa la idulmarsiiyey aniga iyo jiingadayda, cagaftiyaa nagula qaaday.
Cagaftii markii laygu qaaday waan qayliyey ayuu dhahay, kadib ayaa dhulka lay dhigay. $10 ayaan haystay, waxaan siiyey buu yidhi nin fuundi ah, masaa u taqaano oo yacni jiingadaha iyo guryaha fujiya. Ma lay suginuu yidhi, jaanis layma siinin, lacagtiina way ka baxday, dhibkaasna waa loo geystay. Waa dhibaatooyinka laga dhaxlay dhulboobka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Da'diisa bal eeg aabbahan Soomaaliyeed, in sidaas loo galo ma mudan yahay? Keligiis ma aha, qoysas badan ayaa sidan ay ku dhacday ama dad badan oo xitaa jaanis aan la siinin oo cagafka la dulmariyey habeen saqdhexe, caruur iyagoo jiifa. Shacabkii isku daya inay iska celiyaan dowladdana xabad iyo ciidan iyo awood ayaa loo adeegsanaya. Iskama celin karaan, dowladda iska celin kara maanta qof iska celin karto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Aabbahan bal muuqaalkiisa ila dhammayso, dulmigana waa inaad ka dhiidhisaa. Ila daawo aabbahan, kadibna aragtidaada nala wadaag.
Waayahay, waayahay.
Dusa rabo aabbaa leen ii yimideen ciidan lagu xiray, aan xataa alwaaxdan ka fuqsan waayey. Asaa waxaan dhiibay $10, aan fuqsada kaliyaan aan ku dhiibay. Dhulka baaraha layga qaadaya nin hadda jooga meelahan ku jira aad jooga oo baaraha layga dhigaya. Dhulka aniga intaasaa idiin sheegi rabay, war kale ma aqaano. Ma taqaannaa waxa nagu dhacana waa waxaan la aqaaninba. Cagaftaa lagu qaaday aniga, cagaftaa lagu qaaday macalabiyeriga iyo lagu qaadaa laga soo dhigay, saa istaa laga qaaday. Dhulka saas ogaada.
Waa calool xumo, ma sii daawan kartid, caloosha ku gudoomaysa. Haddaba marka wixii aragtidaada nala wadaag. Dowladdan meel bay u socotaa, meeshay tagto ayaan arkaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dhibaatooyin badan ee ummadda u geysanaysaa, wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Waadnaan rabin dadkaas masaakiinta ah oo la dhibaataynayo oo dadkii qaranka u dhaartay, hubkana u qaaday, qalinkana u haayay ay dhibaataynayaan. Waadnaan rabin inaad xanuun kala qaybsataan. Aniga waryaha daata hadal uu jeediyey waa sax, mararka qaar markaad waxaad la yaabta aragto waa ku qoslay, laakiin wax lagu qoslo meesha ma yaallaan. Xasan Sheikh waxay taagan tahay maalintii gacanta la qaban lahaa. Ninkii faataxa ku qabanayo, ninkii farsamo kale u yaqaano ku qabanayo, maanta maalintii laga qaban lahaa shacabkay taagan tahay. Haddii xisaabtu ay qaldanto, dadka dhallinyarada waxay u badan yihiin dadka hadda meesha joogaa, xitaa dadka madaxda ah dhallinyaray u badan yihiin. Marka aniga laii fiiriyo inta hadda markii bahashu gadoomaysay oo dowladnimada ay burburaysay, inta joogto waa yartahay. Waxaa ka sii badan inta ka shaqaynaysa waa yartahay hadda hoolkan ku jirta oo dowladda u shaqaynaysa. Qofkii taagnaa oo goobjoog ahaa oo meeshay wax ka qaldameen goobjoog u ahaa, cayaarta hadda socota si sahal u fahmi kara. Sababta naga hadashiinaysa ama inaan madalaha nimaadno keenaysana waa xanuunka dadka. Ani waxaan qabaa albaabka shir dambe iyo wadatashi dambe in lasoo xiro. Haddii cid oo wax ka maqlaayo oo ama tolnimo wax uga maqlaayo ama saaxiibtinimo wax uga maqlaayo ama xikmad kale wax uga maqlaayo jirtaa lala hadlo. Haddaan la helayn, Albaabka muqaawamadu waa noo furay. Mogta qofku hadduu walaalow kaa diido, yaa walaalow hadduu kaa diido, annagu waxaan leenahay madaxweynuhu dhibka naga dhaaf. Anigu waxaan ku jiraa Xasan Sheekh dadka victimka u ah, yacni dadkii anigu aan dad u jeclaay ee ii noolaay, hooyaday aabbahay ma noole oo barakicina, xitaa ma awoodo inaan isilowsiiyo. See haddii dadkaaga ehelkaagii la dhibaataynayo, see isku ilowsiinaya? Ma isilowsiin kartid? Bulsho rayadaa tahay, maxaa madasha ku keenay? War bulshada raya dadkaan dhanba dhibaa soo bixiy. Jacaylku nin walba gurigiisu iska sheekeyn lahaa. Haddana waxaa socota handadaad, sababtoo waa la sumay ciidanka, waa la sumeeyey. Hadalkayga waxaan kusoo qatimaa kayska xerada Horseedan, example idinkugu soo qaadana. Wiilasha waxaa la isku haystaa waxay ahaayeen 14 ilaa 27 meesha difaacanaya. Markay ugu badan tahay, tirada ugu badan ee 27 noqdeen. Ciidanka loo dirana 3000 ay ahayd. Ninka qandaraaska watay dadkaas xabadda la dhacayo ku qabiil ahaa. Ninka ciidanka hogaaminayay lagu garaacayo la yidhi dadkaas la soo dilo ku qabiilo ah. Mu'aamarada waxaa kala shaqaynaya min bilow ilaa dhammaado xildhibaanaduna ku qabiil ahay. War cid dowladnimada wakiilkaaga ah oo aad isku hadlaysa lama arko. Hoosaan wax ugu sheegnay, koraan wax ugu sheegnay, si kastoo suurtagal annaga bulshada rayidka aan dadka hadda Xamara la jooga 4 mitir waaye. Dadka kale xitaa haddaadnaan rabin inaad iska soo horbaxdaan, qasabad ku noqon, hotel isugu imaanaysaa. Waa wada hadalnaa, waana la hadalnaa, saaxiibtinima wax ugu sheegnaa, ehelnima wax ugu sheegnaa. Hal xab waa sumaysan yihiin dadka. Doolar xaaraanaha la arkay, miirkii waa ka tegey. Marka unsur akhaaka daaliman oo madluumanay taagan tahay, hogaamiyaal sacrifice inay sameeyaan raba ma tihiin mase waana madadaalinaysa? Madaxweyne, madaxweyne, baashu hadday baasha barakamada haddii la gaaro, waa in geesi idinka soo dhex baxa. Aniga shaksiyan xilna kama raadin, xoolana kama raadin. Intii aan taqaaneen waxay u taqaaneen war dowladda hala toosiyo, dowlad wanaagga hala dhisa, intaasaa u taqaaneen. Waxa anigu aan ka raadinayo waxaa laga arkaa inaan dadka generationkeyga iyo dadka lamidka ah inaan bibitada si nabada kafeeg ugu cabo, masaajidkana si nabada ugu tukado. Annaga nolosha dadka igu generationka waa laga yaaba dadku waa kala dabac badan yihiin, laakiin dadka aniga igu generationka intaasay shinsanayaan. Ma rabno inaan mar kala qaxno. Xasan wuxuu ka shaqaynaa, hadduu og yahay hadduusan ogeyn, in magaalada Muqdisho lagu kala qaxo. Xasan dowladnimo kama shaqaynayo, sababta ninku markuu moog yahay dhibka uu geysana uusan fahmi karin, jaahilnimo, caqli darro, damiinnimo. Waa professor, macallin intaasoo sano soo ahaa, magaaladaana ka yimid. Dadka gurigii hadda meeshaan kalluunka guriguu kambaynka ku geli jiray oo asagu markuu madaxweynenimada raadinayo cagaf cagafuu maray. Ninkii saaxiibkiisa ahaayoo ku martisoori jiro, gacan qaban jiro, garab ka taagnaa jiray, waa ka xuma uu yiri raallaha, waxba kama qaban karin. Marka nin ku talagalay oo u bareeray oo kascad caanaha u barxaday oo aan waxa hadda aa ka hadlaysaan iyo normativeka aa ka hadlaysaan aan midna joogin waayo. Haddaan maanta gacanta aan ka qaban weynana, Waxay ila tahay rag walba waa raqayde. Maalintaas ma ku iri intaasan ka rabaayo hadda anu maaragtay idinma qasbi kareen, laakiin waxaan ma ku iri waxa waaye maanta waxay taagan tahay ehelnimo iyo dowladnimo iyo sharci iyo wax kastoo suurtagal ah. Xasan maanta gacan qabasho u baahan. Haddii laga qaban waayo wixii hadda hore noo soo mara, casharkii casharkama waxba kamaynaan baran. 35 sano oo aan rafaad iyo silac ku jirno, wax cashar oon ka baranay lama arko. Intii shala uu bannaanka la taagnaay oo lahay waa qalad uu samaynaa. Marka horta nasiib darrada ummadda Soomaalida haysata waa mid aada u weyn. Maanta waxaan male rabnay, rajaynaynay inaan barrar ammaanka u baxno, inaan carruurteenna soo ceshano, inaan dalkeenna dhisano, inaan horumar iyo nabad iyo yacni dadka Soomaaliyeed la isjeclaysiiyo, ummad laga dhigo. Dadkiyaa la isku diray, waa la kala fogeeyey, waxaa la xoojinaa qabyaaladiyaa si toosa loo maalgelinaa. Maqaayadaha markaan tagno waxaa laydiini, war nin Hawiyaha kursiga ku fadhiya maxaa ka rabta? Aniga Hawiyaha xaarkiisa maxaa ku madoobaysana hadduusan wax dan oo iga qabayna lahay. Wax maba garteen, nin wax gartaa aa loo hiliya, waxa ugu hiliyaba ma keydsanaaye. Nin hiilo rabaa loo hiliya sooma ya senator maasaan cays darinka